Maxamed Maxamed Faarax Dheereyste, maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama, oo maanta warfideenada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxauu markii ugu horeysay uu ka hadlay xadhiggii lagula kacay, isagoona u mahad celiyey cid walba oo xadhiggii lagula kacay ka cadhootay.
Waxaan maanta halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayaa shacabka gobolka Awdal guud ahaantiiba oo ka dhiidhiyey falkii aniga laygu soo xidhay, kaasoo aan kaga hadlayey dareenka dhabta ah ama baahida dhabta ah ee ka jirta degmada Boorama xuduudaheega iyo sida maamulkii loogu talagalay inay ka howlgalaan ay uga gaabiyeen. Tilmaantii nooca ahayd ee aan bixiyey ee xadhiggayga sababtay bulshadii ama shacabkii ka dareenka celiyey baan doonayaa maanta inaan mahad dhammaanteed, mahad allaalehe, mahad alla kasakow aan u mahad celiyo. Waxaan leeyahay shukran, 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 si qiimo iyo qaaya leh ayaad u difaacateen kalsoonidiinnii. Ta keentay weeyi inaan aniga oo muddo badan hoos u hadlayey aan kor u hadlo oon sheego baahida dhabta ah ee ka jirta deegaanada degmada Boorama, gaar ahaan kuwa bariga, taasoo weliba aan tilmaanta ku celinayay min kantaroolka Boorama ilaa iyo Garbihaadley hal askari aanu joogin. Baahiyaadka noocaasa een tilmaannay oo ahaa kii xaqa aanu lahayn ee lanoo doortay, bulshadu noogu dooratay, een xadhigga ku mutaystay, shacabkii ka dhiidhiyey ee ka gows adeegay yaan mahad u naqayaa oon leeyahay mahadsanidiin, mahadsanidiin, mahadsanidiin.
Maayir ku-xigeenkii hore degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheereyste oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu si weyn uga deeriyey xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, oo sheegay inay u baahan yihiin in loo soo gudmado, islamarkaasina waxuu cid walba ugu baaqay inay dadkaasi ay u baahan yihiin gurmad degdega.
Haddii aan bii'adaa ka warramo, waxaa ku jiray 200 iyo dhowr iyo 20 qof xabsiga Boorama. Xabsiga Boorama sbeeskiisu de inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane bedka ugu fadhiyaa waa wax yaroo aad u kooban weeyi. Baahiyaadkii nololeed ee bini aadamtinimo waxay ka helaan waaba yaryahayba. Qofka qolku ku xidhan yahay, anu waxaan ku jiray qol 53 qof ay ku jiraan, kii 53aad baan ahaa. Qolka cabirkiisu waa 10 mitir iyo 5 mitir. Waxaa qofka bini aadamkaa loo dhigaa xusul intaa min kulaanta ilaa gacantaa farahayga u laaban. Looma ogola qofku inuu isu rogrogo badan yeesho. Waa xawaasha dhabtee ka jira. Maalintii socod ma helaan, cadceed ma helaan, raashin fiican oo dowladeed ma helaan. Waa nimankaasi xaalad nololeedoo adag bay ku nool yihiin. In loo gurmadaana waa muhiim, in maskiidada looga hadlaa waa waajib, in magaranaysa xukuumadda loo gelgelaa waa waajib. Xaalad kasta oo nololeed oo magaranaysa lagu badbaadin karo noloshooda waa waajib.
Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, Somali News, magaalada Boorama.